Laakiin iskuma fadhiisin karo. Waa sharci, sharci weeye ilmahayga, because anigu hooyaanahay, waswaaska igu badan karaa. Qofna uma ogoli ilmahayga aabihii aabihiisa dhalay ee midinaysa iyo anigu inaan taabto ilmahayga. Waxaan u sheegaya, privatekaaga ayaa taaban kara, privatekaaga sideebad u ilaashan kartaa. Qofka habeen iyo maalin anigu caruur waaweyn baan leeyahay. Waxaan bari jiray subax markuu iga baxayo, ilma yaa lagu taabanin, jirkaaga meelaha qaaska kuwa lagaama taaban karo, walaa macalin, walaa ciyaalka playgroundka kugula ciyaaraya, walaa qof stranger. Dariiqa haddaad ku aragtid qof stranger, ka roor gare, meel public ah tag si aanu ku kida kugu samaynin. Parentiga Soomaaliya jooga walaa looma dhaqan gelin wacyi. Dadkan imanka Yurub yimi baaba fahmay sida ilmahooda u ilaashtaa, in ay khalad tahay inuu qof ka taabto, inay khalad tahay ilmahaaga in macalimiinta xitaa aad u sheegaysid kii sidaa wax khaldan kuu sheega ii sheeg. Ilmahayga maalintu iskuulka soo kasoo baxan weydiinay, "Maanta maxaad aragtay? Yaa ku taabtay? Maxaad aragtay iskuulka suuliga markaad gelaysa? Yaa kaa soo dabagalay?" Marka naagtii dhashay inankanu eed ma laha. Naagtii dhashay ayaa u fasaxday in afka laga dhuuqo, in nin aanay ehel iyo qaraabo ahayn dhabtiisa ku fadhiisiso, inay weliba u sacabiso, dhac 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 dhac, oo ku qosasho wax wiidha oo ilmo yaroo saqiira. Ilmaha yar waxba iskama difaaci karo. Ilmahaagana 100% waxaan hubaa ilmahaaga waxaad u sheegtayna exactly u qaadanaya. Aad warning siisid, aad ku celcelisid, suuliga aan lagaa soo dabagelin, jidhkaaga meesha khaaska ku haya lagaa taabanin. Adiguna aad awareness u ahaatid ilmahaaga intuu caqligiisu mature noqonayo. Qofka taaban karayo, qofka aan taaban karina waa la kala garanaya. Ma ogta walaal, Soomaaliya waxaa lagu raadsanaya saqiirkii yaryaraa in YouTube iyo TikTok loo furo. Sharciga Soomaaliya ka jira horta waa maxay? Sharciga Soomaaliya ka jira ilmo yaro 5 years may gaadhin baan u malaynaya ilmaha. Sababtuu YouTube iyo usoo dhex fadhiisan karo TikTok, bal ii sheeg. 18 years old baa wadamadan sharci ahaan loo ogolyahay inuu ilmuhu hadduu parentigiisa uu ka adult ka noqdo, wuxuu furan karo uu furan karo, wuxuu doonana uu samayn karo. Ilmaha iyagaa ka mas-uula, ninka iyagaa u geeyay, iyagaa u sabicinaya. Ninkan maxaa lagu haystaa? Waa khalad, waa khalad. Ilmahaaga adigu haddaanad awareness u ahayn, aanad ilaalinin, aanad u sheegin, aan odhan karto, "Hooya, yaa ku taaban kara? Yaa disku kuu soo dhowaan kara? Yaa dhabtiisa kugu fadhiisin kara?" Ilmaha yar waa cajalad. Waxaad adigu waa Xaashi cad, waxaad adigu ku qortid ayuunbuu qaadanaya. Haddaad u aragtid damaynis, qof walba uu ku taaban karaa, guri walba aad, cid walba la balaygare, nin walba korka ka ful, ilmahaaga uu samaynaya. Laakiin ilmahaaga dadka, hooyo, private baad leedahay. Qofka ku taaban karaa waad garanaysaa, waa aabbaha iyo hooyada. Private markuu weynaado, keligii suuliga u dir, adigu albaabka soo xidho ku dhe, sida u xaajo gudanaya u sheeg. Ilmaha yar waa waxaan kugu waa warqad, warqad waxaad ku qortid buu qaadanaya. Ninkana khalad ma laha, ama afkaa ka shurmiyo ama naaga ha soo xarxaraysto, naagtii dhashaa uga raaliya. Waanaan ka baxay, guys.
Waayahay, guuleysa baa macaan, aad baa umahadsantahay. Dollar ku soco saaxib, dollar ku soco saaxib, ama King.
I was next boy. Geynay first of all. Secondly, Nairobina sawirkiisa waa geynay. DCI-ga kula dhaho Central Intelligence aa loo dhaweeye. If oo soo gala Nairobi is gonna get in jail. That what we did, alhamdulillah. Taas rabina update kaaga siiya.
Nairobi hadduu imaado yani xogtiisana waa lahayaaba.
because Yeah, ana Nairobi ku dhashay, wax oo ka qaadi kara ma jirto, ballan waayo. Reportsna waa ka geynay on TikTok, so I don't know TikTok waxay ka samayn doonaan. That's the problem. Ma fahamte? So ma aragtay nimankan wiilasha oo naagaha u eg macal wax kasta samaystaan.
Wuxuu difaacoobaa Asadoo difaacoobaa. Muxuu leeyahay, "Iska dhaafo gabadha iyada afka ku jeedisay Asad ugubada gabadha sakhiirka uu eedeyna oo abtiga u yahay." Marka waxaa dhahay hooyada asalka hooyada dhibaatada ka imaatay aa dhahay, hooyada hala falaqeeyo, hooyada darada iyo dhaqan xumada ka imaatay ilmaheeda ma edbaysaan dhahay, korka dadku u saasaare iyadaa keentay aan dhahay edab darada. Marka hooyada waayaan dhahay, carruurtana ma hayn kartaan dhahay, carruurta ha laga fogeeyo. Intuu soo booday oo yiri, intuu ii caayay, "Sharmuuto, walaashay ka fogow," ku yiri, oo baroortay naagtuu la dhashay.
Ma isagaaba dhaqan lahaynba isaga naftiisa.
Marka wuxuu joogaa meelahana warwareego alfanaana u qoran.
Abaa wiilashaana kaasoo horreeya siinaynaa Abuukar ku
Haye walaal, iga raali noqdo, ninkaasaa idiin sheegay.
May noo saarnaa ninka naga waardiyey. Haye, soo dhowo Cabdi.
Ma dhamaystiran Cumar, ma dhamaystiran Cumar.
Uu sameeyey horta upset buu galay, shil buu galay, waxa waa shil accident uu galay weeye. Inuu arrintaas sameeyo waa arrin aad fawaaxisho ah. Weli social media haddana uu soo dhigo oo gabadha soo baahiyo waa wax aad u xun, dhaqan ahaan u xun, diiniyan xataa way xun tahay. Oo dee canug hadduusan asaga adeer u ahayn oo hooyadiisa xataa naag xaaskiisa ayna dhalin, asaga uusan dhalin, kanaa dhasha xataa afkaasaa laga samayn karin. Marka waxa waa khalad, waa dhaqan xun aanan wanaagsaneyn. Waxaan leenahay qofka biniaadanka uu qaldamay, hadduu qaldamo uu ka raalli keeno oo dadka intuu raaligeliyo shaarac baabilka intuu imaado raaligelin bixiyo dhow waan qaldamay uu qarto qaladkiisii, it's okay. Waxaan leeyahay marka iyada dadka Soomaaliyeed waa dad dulqaad badan, way ka aqbali lahaayeen, laakiin weli dulqaad ma hayo wax uu bixiyo oo excuse ah oo raaligelin ah. Tan kale ni oo maalmahan dambe social mediahan aad buu noogu soo waashay, dadkii xumaantii baa badatay. Waxaad arkaysaa dowladda Ingiriiska UK 16 jirkii laga mamnuucay inay isticmaalaan social media. Adan waad arkaysa, waa la socoteen.
Absolutely walaal, absolute, anaa jooga.
Annaguna Annaga Soomaalidana 2 jirka iska daaya. Gabadha meeqay sana jirtaa? Meeqay sana jirtaa yar hadda?
4 sano. 4 sano abow, 4 sano.
Fiirado, 4 sano. Annaga iska ilaalinayna social media. Aniga kula hadlayo ma soo galo. Aniga inaa marmar markay wax jiraan saa usoo qabsada maogyahay, waan iska ilaaliya, ma jecli. Annaga waaweynaa baa iska ilaalinaya. Markaas ciyaal yar lagu soo dhex tuuraya, waxan waa fasahaad, waa la iska ilaaliyaa. Irsaaqadana waa tuu Ilaahay bixiye wey. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa in maysa. Canug rabo meel la keenana fees lagu helo, lacag laguma helo. Ma garanayo waxay keenayso caanimada, ma keena, ma garanayo faa'iida ay u leedahay in canug yar meel intii lasoo dhigo fawaaxidii lasoo bandhigo.
Su-aal baan ku weydiinaya inaan ka hadlayo social media, ma lacag baa laga helaa?
Waxba lagama helo. Lacagta laga hela maxay tahay? Inta milyan waxba kama helaan. Oon Soomaaliya waalida iyo caankaas iyo meelaha lagu soo dhadhaweynayo aroradkaas ay doonayaan. Asad Xajiyo marka waxaan leeyahay waa nin curyaana, waa nin dadka Soomaaliyeed ay hore u kaceen, ugu danqadeen, garab istaageen, aad u jeclaayeen, inkastoo dhaqamo xuman oo aad u badan uu sameeyo aan aad aan uga helin. Oo markii uu sameynayo bandhigyada qaar iyo gabdhaha iyo markuu wax sameynayo kale, waxyaabo badan oo aan lidku ah dhaqankeena iyo diinta Islaamka iyo marmar qaar aan ku arkaa iyo bahdilaad shakhsiyaad loo geysanayo camal, waxaasna ani aad maana jeclaan. Tan kalena waxaan dareemayaa gabdhaha Soomaaliyeed baahida iyo waxaas iyo mataqaana duruufaha in lagaga faa'iidaysto waa laga fiican yahay. Duruufaha mar walbaba ha ogolaan sharaftaada in duruuf aad ku mataqaana duruuf ku haysto darteed aad u gadato sharaftaadii, awlaadaada inaad mataqaana caannimo aad raadinayso iyo barnaamij aad raadinayso. Waa waxyaabaha aan mataqaana aanan jecleen. Qofka inuu dhinto waxaa la lahaa haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Howsoever iyo aad dhib iyo problem uu ku haysto amana wax la'aan ku haysato, maahan inaad sharaftaada aad ku gadato social media. Weligeed aynan ka bixaynin. Gabadha yar weligeed ka bixi mayso, ay ku jiraysaa ayadoo naag weyn aa dhow la guursadaa ay arki doontaa iyadoo noocaas. Marka hadday ma og waxba kalama garanayso hadduu ciyaal yar sabi ah. Marka waxayna leeyahay hore ha loo socdo. Hal mid waan ka digayaa: ninka keligiisa khaladka sameeyey. Yeah, of course asagaa sameeyey. Ma naqaan hooyadii dhashana meesha la joogto. Qof dhihi karo hooyadii ma muuqato. Waxaa la hadlaya inay gabar soo qaadatay tahay habareerta ay tahay lama oga.
Abo, Hooyada waa hooyada dhasho waa hooyada dhasho waa Waa la hubaa.
Lama oga hooyada inay tahay. Maxaa lagu ogaadaa bo? Maxaa lagu ogaadaa, masuulow? Maxaa lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaaday codkeeda. Waxay ka leedahay maamada, waxay leedahay gabadheyda ma xishoon, gabadheyda ma xishoon ay leedahay. Isagaa wuxuu leeyahay waa xishoon.
Ah, okay. Marka wax walba ha dhacaan. Waxaan isleeyahay marka arrintaas waa in mataqaana aan la cayna aflagaadada hala joojiyo qofka shakhsiyadiisa.
Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Hooyada hadda tusaale waxaa yar weydiin karto.
Hooyada hooyada ma la iska soo kaxaysan karaa ilma aan intaa leeg mishan la'aan baa lagu wadan karaa hooyo aan la socon wadankii masaasa?
Inaad dadku waa dadku waa
Ilma aanad dhalin baad iska soo kaxaysan kartaa, meelaha keeni kartaa.
Dadku waa ehel, ninka iyo gaba maamadu waa reexan wey meel bay ka wada dhasheen.
I don't think so. Anigu ilmahayga cidna kuma aamino.
Soo marka Gabadha waxay su-aashaad ku weydiinaysaa, saaxib, wax fahan. Gabadha maasha Allah waa aqli badan tahay. Cunuga keligiis hoteelka, cunuga keligiis hoteelka ma imaanay ka wadaa, fahan.
Exactly walaalo Cumarow.
Waa la keenay.
Cumarow, su-aal baan weydiinaya walaalo.
Ah, maya, sax.
Imaka anigu ilmaan mas-uul ka ahay, ilmaan mas-uul ka ahay. Hadda waa dad waaweyn, alxamdulilah. Marka intan leegyihiin, ma aabbaha lagu aamina mise hooyadaa lagu aamina? That is question, because anigu ilmahayga hotel ma walaalka xitaa igama geyn karo ilmahayga. Ilmahayga xitaa, ilmahayga imaka right now adduunkan imaka la joogo, ilmahayga meeshan taagan buu la taagnaanaya. Walaalka isagoon waxba aan dhibaato iga gaadhsiinayn. I don't trust anyone.
Ah. Aya marka insha Allah waan kasii baxay, waad ugula daaratay inaad mahadsan tahay. Kulli intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Kula daarana runtaa fiican, waa in runta la isku sheego.
Waxaan leeyahay marka hal mid
Hay, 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 hay.
Gabadha
Lagula daaranay runtaa diidin.
hal mid hal mid hal mid Hal mar ugaade, waan kaaga tegaya.
Haddana soo galay.
Hal mid hal mid hal mid
Waa ka baxday. Hay, hay.
Maya difaaci maya maya fiiri saaxib, waxaa diidaynaa waxay tahay hooyadii aad difaacaysaa hadda.
ay hal hal mid ma difaacin.
Kaliya.
Maya.
Adi maamada ma difaaci kartaa
Ana maya maya waxaan hooyo ma difaacin.
Cumar, Cumar, allora allora
Macnaha waxaan ku leeyahay hooyada inay joogto in kale. That's what I wanted. Ukaada abakato, waxay ukaada, waan kaaga baxaya.
Abukaatuka.
Waxaan hooyada ma difaacin. Macnaha waxaan leeyahay waxaan diidayaa inuu dembi anaga naga soo gaaro anagoo hubin inay maamada joogto, laakiin waad ii cadayso, waxaad tiraahay waa sheegtay.
Wadamadan westernka la joogo waa la yaqaanaa, qofna ilmihiisa cidlo ma mariyo.
Annaka hubinaa leenahay.
Dhakhtarkaad geynaysid baaratigiisa la rabaa.
Iskuulkaad geynaysid parentigiisa la rabaa. Suuqaad ciyaartaad geynaysid hooyada ayaa iyo ilma ama aabaha kaxaynaya. Wadankan Soomaaliya, walaal, waa disgusting, that's true. Wadanka dadka ku nool waa cawaan. Dumarkii baa la kubsanaya, ilmihii baa suuqa lagu sii daynaya, wax walba waa la samaynaya.
Dadka dhan
Sad hadhow tanoonaysaa hooyadan no responsible-ka waa maxay?
Ku soco maama. Maamo Soomaaliyeed xaq ku hadlaysa.
Waxay hooyada no responsible-ka.
Waa maamo Soomaaliyeed oo xaq u diranaysa. Ku soco maamo. Mudgal wariyaa aabo.
Waa iga xanaajinaya. Ragga Soomaaliyeed waxay jecel yihiin advantage bay dumarka uga qaadanayaan, caruuraha advantage bay uga qaadanayaan. Waxaan ku waxaa halkaa heerkaana gaarsiiyey ee aan gaajadana baday ee ay dumarkii, waxaan kugu yidhi, ay social media u niikinayaan, caruurahooda u keenayaan, waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed, responsibilitygiina qaata, dumarka iyo caruurta protect u sameeya. Haddii kalena sharci samaysta. Dumarka adduunka, anagu hooyaanu naho, waddankanu joognaa, ilmaha yagu lug waxaanu albaabka kuma xidhi karno, albaabka kuma xidhi. Waa adiga imise hooyo Soomaaliyeed oo mistake samaysa caruurteeda looga qaaday? You know responsibility. Ragga Soomaaliyeed marka runta loo sheego waxay odhanayaan hooyadan bilaa mas-uulka waa maxay? Ilmaheeda intay makeup, xitaa ilmaha yar saqiirka makeup buu marsan yahay. How dare you? Waxaan arkay Soomaaliya, waxaan arkay TikTok hablo yaroo 17 ah, 12 jir iyo 10 jir oo dirac xidhan oo makeup marsan oo caruurnimadeedii laga qaaday. War enjoying your life, everybody spacekaaga joogtid ku enjoy gare. Haddaad adult tahay, haddaad child tahay, wax childhood la dhaho wadankii kama jiro. Inanteera saqiirada waxay la saaxiibtay habar weyn ayay daba ordaysa. War niyow, system samaysta. Wallaahi oo bilaahi, 40 sano waa adduunka waa ka dambaysaan. Dumarkiina inigaa dayacay, caruurta inigaa dayacay. Ninkan aad inankan horta anigu waxba odhan maayo. Anigu I respect him, I respect him because lixdiisii lixaad shala markuu lahaa xabad baa laygu dhuftay, dhibaata igu dhacday oo Malaysia, anigu qisadiisa waan la socday. Ilahaa anigoo dukaan haysto, caafimaad qaba, gardaro iyo qabiil laygu toogtay, waan garab istaagnaa. Imaka markii Soomaalidii ay taageertay ee loo gurmaday ee waxaan ku follow la siiyey ee Soomaalida, waayo victim hadday yihiin, waayo dadka kale oo victim gareeyaan?
Abba, islaakiin see isku respect garaynaysaa walaal? Adaaba lagaa shakiye.
Maya walaa, maya, dee before.
Ugu salsalaaxaysaa dee.